Nimco Happy markay soo gelisay, already Kiin Jaamacna coming soon ayay soo fasaxaysay. Labadoodaba waxaa isku belamiyey oo iska hor keenay this guy Shaakir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa King CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalintaydu aad iyo aad u fiican tahay. Ayaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay oo adigoo caafimaad qaba aad soo laabatay. Waayahay, ciwaanka sidaa ka aragtidba waxaa dhacay shilfaneed. Alaabtan oo kale markay dhacdo anigu waxaan u aqaanaa shilfaneed, yani shilfaneed baa dhacay. Shilfaneedkaas ayaan iska dabageenaynaa, wuxuuna u dhexeeyaa Kiin Jaamac iyo Nimco Happy. Haddaba labadooda yaa isku balamiyey? Markuu shilfaneed dhaco waa qasab wax unbaa isku balamiya. Hal hees ayay soo wada qaadeen, inkastoo heesta Nimco Happy ee ku horeysay soo horgelisay, laakiin Kiin Jaamac naftirkeeda waxaa la arkayay heesta muuqaalkeeda markay sameyneysay coming soonkeeda inay TikToka maaragta lasoo dhigayay. Anyways, labadooduba heesta way soo wada geliyeen. In yar in yar baan heesta ka fiirinaynaa, kadibna waxaan idiin sheegayaa yaa isku balamiyey labadooda, sababta ay ku timid shilfaneedkan.
On the beat. On the beat.
Heesta magaceeda waa Mayxaaji.
I know you love me, love me.
Okay, nacalka ee dhahan qaraabada markaan oo kale xee ka wadaa ma heshaa aad tahay.
The way I love you, baby.
Okay.
I know you need me more than the way I need you, baby.
Okay, aad tahay.
The way I need you. Allah, baby, qalbigaa degtayde.
Okay.
Kulli nafti adigaa hantayle.
Hantay.
Jawi jacay adigay barayde. Nolol macaan adigay tusayde. Allah, baby, qalbigaa degtayde.
Deg.
Kulli nafti adigaa hantayle.
Hantay.
Jawi jacay adigay barayde. Nolol macaan adigay tusayde.
Heesta saan u jeedo erayadeeda waa kaaji, ma ahan erayadii Tiim Xikmad ay qoreen saan ka dareemayo. Durbaba abwaanka waa iisoo qabsoon yahay aniga. Ha intuu iisaanaya meeqa sanaan reaction bixinoyaa, yaa keenaba reactionkan Abu Cabdigood marka laga tago. Ja abwaankan abwaan ciyaalka xaafadda eh waay, ma ahan abwaankii Tiim Xikmad. Erayadan waa ka dareemi kartaa. Okay.
Baby, my heart, kaale nafta dooji.
Okay.
Saddexeeya jooji.
Georgi.
Xidhiidhkeena xooji.
Xooji.
Geesibi maxaaji.
Hey.
Kaale nafta dooji.
Georgi.
Saddexeeya jooji.
Georgi.
Xidhiidhkeena xooji. Waxaan kaa dhowri waxaad diidayso.
Hee.
Waxaan kula dooni waxaad doonayso.
Saas waa.
Indhahaaga ilinkama daadanayso.
Daadanayso.
Shada dimaba arkayso.
Arkayso.
Waxaan kaa dhowri waxaad diidayso.
Ama joogti le indhaha raalli ahaada, indhaha, indhaha, indhaha.
Kula dooni waxaad doonayso.
Hee.
Indhahaaga ilinkama daadanayso.
Daadanayso.
Shada dimaba arkayso.
Arkayso. Kiin Jaamaca waay saan balna soo wada Nimco Happy naga dulgeeye. Okay.
I know you love me more than the way I love you, baby. I know you need me more than the way I need you, baby. I know you love me more than the way I love you, baby. I know you need me more than the way I need you, baby.
Waa the same melody, waa the same erayo. Okay.
Baby, qalbigaa tagtay dheh, kulli naftii adigaa hantay dheh.
Okay.
Jawi jacayl adigay bari dheh. Nolol macaan adigay tusay dheh. Alla baby, qalbigaa tagtay dheh, kulli naftii adigaa hantay dheh.
Hantay.
Jawi jacayl adigay bari dheh. Nolol
Sug erayada legendka.
Macaan adiga Tusay dheh.
Legendka miinada dhigay waa kana.
Alla baby, qalbigaa tagtay dheh, kulli naftii adiga
Waa kan erayada waxaa u sameeyey Nimco Happy Abwaan Shaakir. Abwaan Shaakirow, Iikaadi, iikaadi.
Hantidhe, jawi jacayl adigay baridhe.
Baridhe.
Nolol macaan adigay tusadhe.
Eh, eh.
Bella be my Xaaji. Kaale nafta dooji.
Hee.
Saddexeeya jooji.
Jooji.
Xidhiidhkeena xooji.
Xooji.
Bella be my Xaaji.
Eh.
Kaale nafta dooji.
Waayahay, marka maadaama reaction bixinayo aniga, Kiin Jaamac iyo Nimco Happy labadoodaba waa ii siman yihiin. Marka heestan maadaama ay tahay hees iyagu ay isku soo qabsadeen, waxay danta igu kalifaysaa inaan shaqadeyda ka qabsadoon heesta kala dhigdhigo. Yaana ka dambeeyey in laba fanaan oo labadaba magac leh ay soo wada qaadaan hal hees? Anaa idinka dabageenaya. Horta abwaanka halkan ku qoran waa Abwaan Shaakir. Bal aan dib ugu noqdo Kiin Jaamac, iyadana abwaankeeda ma isla isagii baa ugu qoran? Ilaan qof kale ugu qornaa kale moogta. Descriptionka igey. This guy, ay Nigerianka waxay dhahaa markaan oo kale, this guy ah.
Ii wad sheekada, haye.
Haddaba aan ka dabageeyo xogta rasmiga ah, sida ay ku dhacday dhiiqadan ama isaga hor yimaadeen Nimco Happy iyo Kiin Jaamac, shilfaneedkan sida uu ku dhacay. Ninkan ay ugu qoran tahay Abwaan Shaakir, dabcan aniga haddaaba igu horeysaba saa u malaynayo, waa abwaanada cusub waaye. Ereyadaana ka dareemi kartaa, ereyada waa erayo iska ciyaalka xaafadda, ereyadii waaweynaa ee Team Xikmad maaha. Marka this guy ayaa wuxuu sameeyey Nimco Happyna inuu u dhiibay, Kiin Jaamacna inuu u dhiibay. Nimco Happy markay soo gelisay, already Kiin Jaamacna coming soon ayay soo fasaxaysay. Labadoodaba waxaa isku belamiyey oo iska hor keenay this guy Shaakir. Waayahay, marka haddii laba fanaan oo magac leh ay isku yimaadaan oo hal hees ay soo wada qaadaan, waxaa imaanayso yaa heestii kusoo baxay. Aniga Nimco Happyna weji kama lihi, Kiin Jaamacna weji kama lihi. Shaqadeyda ayaan gudanayaa, idinkana waxaa noqonaysaan kuwo commentiga fikradda ku dhiibta. Hees kastoo laisku qabsada waxaa imaanayso yaa kusoo baxay. Heesta waxaa kusoo baxday melody ahaan qofta la yiraahdo Kiin Jaamac. Iyada ayayna heesta u qarxday oo 11 days waxay u maraysaa 1 million. Nimco Happy naftirkeeda kama yareysato, waa qof magac leh, waa qofta waxaad ogeedeen dhigtay, waa qoftii fanka Soomaaliya intay Soomaaliya ka kaxaysay Cardi B iyo Nicki Minaj ka riday kabtaas. Qofay ugulayso inuu dhalanayo ma umaleynayo Soomaaliya, laakiin hadda melodigan waa lagaga soo baxay oo waxaa kusoo baxday Kiin Jaamac. Dhiiqadaana waxaa ka dambeeyey abwaanka. Waa anigoo CK ah oo idinka dabageenayay.